Daawadayaal, weli waxaa si xawli ah u socdo dagaalka u dhexeeyo Bakistan iyo weliba India. Haddaba Bakistan maanta weeraro aada u xoogan ayay qaaday, sida jaraa'idada kala duwan ee soo saareen maanta iyo weliba telefishinada aan ka daawanaynay weerarka xooganaa ee maanta Bakistan ay qaaday. Nimankan waa qaar ka mida duuliyaasha Bakistan ee saaka weerarka ku qaaday Punjab iyo meelo kale. Waxay saxeexeen inaysan soo noqon doonin oo hadday dhintaan dardaaran bay warqad iyo ku qoreen, balse Ilaahay mahadi, iyaga oo mataqaanaa caafimaad qaba, wax dhiba soo gaarin, ayay dib ugu soo laabteen. Ilaa iyo 32 garoon ayay mataqaanaa wasaaradda arrimaha gudaha ee India ee sheegtay inaysan howlgal sameyn karin ilaa taariikh 15 inta laga gaarayo, kadib markii halkaasi sayriga ama firimbiga lagu dhawaaqay digniinta ah ay kusoo daateen gantaalada iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn, khasaaraha ay ka geysanayaan gudaha dalka India. Sidoo kale weerarada maanta waxay ku qaadeen saldhigyo ciidan bay iyagana mataqaanaya maanta iyo Pakistan iyay burburiyeen. Waxaa kaloo ay sameeyeen weerar dhanka internetka, isagana mataqaana maanta way qaadeen. Tani markii dagaalkaas uu bilowday, waxaa soo baxayay Bakistan in ay gacan sarreysay oo ilaahay hadda guusha iyada ay ku hogaaminaysa, laakiin faa'iidada dagaalka ayaa waxaa la sheegay in Chinaha ee usoo hooyatay faa'iido aada u weyn uu ka helay. Sidoo kalena nimanka reer galbeedka iyo weliba Israelna ay khasaare aada u xoogan ay jilbaha ay goosteen oo ku saabsan nidaam difaaceedkii ay ku faanayeen 400 minus S-400 in mataqaana dhulka uu galay oo uu shaqeyn waayey, balse nidaam difaaceedkii Chinaha uu si weyn uu u shaqeeyey oo diyaaradaha Indiya ee soo diraysa dhammaan sida baalaleyda lasoo daadinayo. Haddaba waxaa dhici karta dadka intooda badan inaysan aada u fahansaneen dagaalkan iyo waxa uu salka uu ku hayo muxuu yahay. Dagaalkan waxa uu salka uu ku hayo waxaa weeye waa arrin diimeed iyo mid dhuleed intaba. Bakistan saaka dagaalka ay weerarada ay qaadeen waxay ugu magacdareen ay dhaheen Bunyaanu Marsuus, waad garanaysaan aayad Qur-aana iyo ugu magacdareen oo ay dhaheen waxaa weeye howlgalkii Bunyaanu Marsuus, wuuna guuleystay howlgalka isaga maanta si ay ugu talagaleen ayuu mataqaana u fulay. Marka aan dib u noqono, marka India iyo Pakistan maxay isku haystaan? Waa su-aasha dadka inta badan aan la soconin dhacdooyinkii hore ee tagtadii aan la soconin aan ka dabageyna. Marka India iyo Pakistan waxaa wada gumaysan jiray Ingiriiska, kadibna 1947dii iyo mataqaana xornimada uu siiyey, wuxuuna u siiyeyna nidaam ah nidaam diimeed buu u kala xadeeyey oo intii isku diin ah isku dhinac baa la mariyey. Marka gobol baa ka soo haray, gobolka Kashmir, oo markaas mataqaanay uu nin Hunduus ah uu xukumayay yaa kasoo haray, Maharaja yaa ninka ayaa la dhihi jiray. Isaga marka wuxuu rabay inuu Hindiya uu ku daro, laakiin dood baa ka imaatay waa meesha marka gobolka uu kusoo haray, saasay mataqaanay ahayd. Tii markay dhacday marka waddanka hadda Bangladesh la leeyahay Bakistanta bari buu ahaa, Bakistan buu ku jiray, yuu kamid ahaa, maadaama dhan diin ahaan loo xugmiyey. Marka 1948diiba dagaal baa dhex maray marka Hindiya iyo Pakistan dagaal baa dhex maray, wuxuuna ku dhex maray iyagoo isku haysta dhulka asaga ah ee Kashmir ee markaa isku haystaan. Dagaalkaas marka Indiya markuu dhex maray kadib mataqaanaya waa la xaliyey oo xal baa heshiista laga gargaaray. Marka Jammu Kashmir Hindiya xaggeeda mataqaanaya martay, Azad Kashmir Bakistan xaggeeda mataqaanaya soo martay. Mar kale haddana 1965tiiba haddana yaa la isku noqday oo dagaal uu dhex maray. Heshiiskii Tashkent ayaa mataqaanaya oo Ruushka lagu qabtay yaa lagu heshiiyey in xabad joojin yaa lagu kala qaatay. Haddana mar kale 1940, 1971dii.
Yaa dhankan Bangladesh ama Bakistanta bari waxaa ka bilowday kacdoon ay sameynayeen Bangladesh, ay leeyihiin annaga mataa xuquuqdana waana la duudsiiyey. Dagaal bay bilaabeen, maleeshiyaad bay abaabuleen. Maleeshiyaadka marka waxaa taageertay Hindiya. Bakistan bay waxay taageertay Bangladesh ee aad mataqaanaa u taageertay, hub iyo saanad wax walba mataqaana ay siisay. Dagaal baa dhex maray Bakistan, meeshaas jab baa ku gaaray oo ah in Bakistaantii bari qeybtii Bangladesh inay go'day oo mataqaana dowlad gooni ah inay noqdeen sabab badan ogood. Okay, taa markay go'day waxaa marka laisku soo noqday Kashmir oo meesha dooda ugu badan ay ka taagan tahay ah. Mar kale dagaal baa dhex maray, dagaalkii haddana mataqana la dhihi jiray Kargil 1999-kiiba haddana mar kale yaa Bakistan iyo India haddana dhex maray. Marka intaa markay dirirayeen waa marka ay Hindiya toddobaatameeyadii ay samaysatay hubkan wax gumaada ee nuclearka ay samaysatay, ay ku faantay inay Bakistan baabi'in doonto, dhulkana ku dari doonto. Balse Bakistan iyaduna kama yeerisanine, markiiba iyagana way dardargelisay in ay soo saarto madaxyada qaabkay kusoo saari lahayd iyadoo dhaqaalaheeda iska hooseeyo. Laakiin maadaama meeshan diin lagu dirirayo iyo muxuu ahaa dhul, iyadana mataqaana way samaysatay, cunaqabateena badan baa la saaray, way soo adkaysteen. Hadda marka waxay marayaan inay kuwana madaxyo haystaan, kuwana haystaan. Hindi waxaa maqlay waxay haysataa 250 madax, halka Bakistan ay haysato 165 madax, oo sanad kastana ay soo saari karto 30 madax iyadana ay soo saari kartaa bal Bakistan. Marka horta dagaalka sidaasuu kusoo bilowday. Maantana waa arkayseen oo niman dalxiisayaal Hindi ah yaa jabhaddii Kashmiir ka dhalaaqaysay mataqaana ayay dileen. Marka Hindiya waxay ku eedeysay Bakistan, Bakistan way iska fogeysay arrinta iyada. Kadib weerar bay mataqana Hindiya ayay qaaday, laakiin waa weerarkii ay ku ceebowday kuna ceebeysay wadankan mataqaanaa la yiraahdo maxaa Faransiiska iyo Israel labadaba mataqaanaa ceeb bay wax u gelisay oo nidaam difaacoodkooda mataqaana waa shaqeyn waaye. Balse nidaam difaaceedkii iyada mataqaana isticmaalaysay si xoog leh oo weliba aan caadi ahayn iyuu mataqaana ayuu u shaqeeyey. Waxay sheegeen in nidaam difaaceedkii S-400 mataqaana nimankaas ay lahaayeen inay gantaallo iyo mataqaana diyaarado inay ku burburiyeen oo ay mataqaana kaga dhex baxeenba muddo yar gudaheed. Marka calaa kulli xaal wixii xooga insha Allah kasoo korodho halkan baad ka daawan doontaan. Waa haddii aan aragno muuqaalkan in aad si fiican aad u shaargarayseen, meel fog aad gaarsiiseen. Waan soo badin doonaa macluumaadka ku saabsan Bakistan iyo Indiya iyo weerarada halkaa ka soconayo, guusha weyn ee Islaamka maanta usoo hoyatay.